Laygu dilay waxaa tiri Soomaali weyn. Wallaahi aan wax kale laygu dilinay, billaahi tallaahi, wallaahi billaahi baan wax kale laygu dilin. Ninkas taliyaha ahaa feerahayay, wuxuu igu feerahayay Soomaali weyn baa tiri. Wallaahi base wax kale ku hadlayn, wax kale kumasa hadlayn. Sharaf xumo, sharaf xumo, sharaf xumo, ceeb, ceeb, ceeb. Maanta beesha Isaaq ceeb baa loo soo jiiday, ceeb. Meeshaan anigu wixiis hardinaya ma hadli karo, dhiig baa igu furmaamulinaya. Cajaladii hore haddaad dhegaysateen waxaad maqlayseen anigoo leh Isaaqow, Isaaqow, hayo xoog sheeganina, hayo xoog sheeganina, hayo xoog sheeganina. Dad dhulkan joogtaan oo Ilaahay idin dejiyey, anigana aan la iga xigin muslimnimo iyo ehelnimoba, waxaad maqlayseen anigoo leh Isaaqow, hayo xoog sheeganina. Qabiilooyinku kala gobsan, dadkuna kala sharaf badan. Aniguna waxaan u haystay beesha Isaaq inay tahay beelaha ugu sharafta badan Soomaaliya, ilaa haddana waan aaminsanahay. Hase yeeshee maanta Muuse Biixi inuu taliyaashiisi, taliyihii ciidankiisa igu soo amro oo amar soo siiyo taliyihiisa ciidanka, oo xataa sara dablaydii ay taaban ee taliyihii ciidanku feer halkaas makhaayadii dhexdeedii jag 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 halkaa madaxa iga garaacayay, halkaa iga garaacayay, meel walba kood walba dadka hortooda aan culimo iyo caamo u jeedeen, waa sharaf darro beesha Isaaq ku dhacday. Haddana qabiil walba meel buu ku xoog badan yahay. Ascaanood dad baa ku xoog badan, Caabudwaaq dad baa ku xoog badan, Ceerigaabo dad baa ku xoog badan, dad baa ku xoog badan haddii Ilaahay ku idmaayo, Warsangeli dad baa ku xoog badan, Gudubiirsay dhulkooda, Ciisa meel ku xoog badan, Ogaadeen baa meel ku xoog badan, Jareer baa meel ku xoog badan, nin walba meel, Majeerteen baa meel ku xoog badan, Hawiya meel ku xoog badan, nin walba meel buu xoog ku leeyahay. Marka maantay aniga waxaan ka yaabanahay anigoo halkaan imid in Muuse Biixiya askartiisa, taliyihiisa ciidanka ugu sarreeyay inuu feer igala daalo oo madaxa i jabshay oo dhiig igu furan yahay hadeertaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi buuse taliyihii wax kala dhihin, wallaahi Ilaahay baa taliya, ninka taliyaha Muuse Biixi waad arkayseen, haya way qabanahaya, waa iga damiyeen, darbi bay isaareen feer. War waxaa idhi haddaan dembi ka galay, idinka galay Isaaqow ama Somaliland yey, waraysta oo maxkamad igeeya oo haddii Ilaahay ku idmahayo, markaas haddaan dembi leeyahay sida sharciga adduunku yahay isaara maxkamad. Meeshaan mooryaantii koonfur ka jirtay oo kale aan ku arkay. Meeshaan ciidan asluub leh ma joogaan, ciidan qaran oo asluub leh ma joogaan. Ciidanka asluubta leh qofka dambiilaha way qabtaan, way waraystaan, maxkamad bay saaraan. Meeshaan xoog baa la isu sheeganaya, shacabkuna cabsi buu ku nool yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka Isaaqa ah iyaa laftigiisa xoog ku nool, balaayo jinni oo aanaan aqoon baa haysta. Wallaahi baana been idiin sheegeen, shacabka waa la haystaa, xorna ma ahan, dad jinni iyo balaayo jinni baa haysta. Ina Ilay baa halkaa ka shaqeeya, Ina Ilay baa Hargeysa xukuma. Wallaahi bilaahi tallaahi Ina Ilay baa xukuma ku kaleetiyey. Ina Ilayna meeshaan uga argoonsanayo maxkamadaha caalamka aan uga argoonsanaya insha Allahu tacaala. Calaa kullin Soomaaliya waa dilnahay, mana sii hadli karo. Aniga Somaliland baa idishay nama dhahayo, Isaaq baa idilay aniga, beesha Isaaq baa idishay, Isaaq baa idilay aniga haddii Ilahay kudmahayo. Gogol baana u qabaa walaalahay. Anigu nin ciyaal suuqa ma ihi, waxna ma caayahayo, waxna ma caayin, waxna ma cadaabin, nin muslim oo garegasho kana baxdaan haddii Ilahay kudmahayo. Halkaasaan ka hadlahayay u imid walaalahay aan jeclahay, muslimiin ah, ehelkay ah, dhiiggay ah, dhacaankay ah, qurba iyo kasoo cararay. Jarteen haddaan u tegi lahaa saan iima dileen maanta. Runtaa fiican, wallahi anaba jarteen i dileen, bilaahi tallaahi, wallaahi se i dileen, bilaahi tallaahi. Jarteen saa inse ii feeran iyo bilaahi tallaahi. Waa ceeb baa ka dhacday maanta, sharafta Isaaqna waa la dilay maanta. Wallaahi baan Hawiye saa ii dileen, Nin Hawiye oo military ah, weliba taliya ciidan ah, saa ii dileen maanta. Ilahay gudmaayo. Dadka waa la haystaa, dad xaaraan ah baana haysta. Dad askar xor ahoo sharaf laho, Isaaq oo la yaqaano aho, qaran Somaliland la yidhaahdo oo jirana oo xalaala anugu ma arkin. Hadday jiraan Soomaalinimay u dhaqmi lahaayeen iyo dad qaran madax bannaan oo dulmi shalay iyo dhibaato ka dacwooday, dad sheeganayay in la xasuuqay ama la dhibay ama raadsanaya wanaaggii xumaan ay soo sheeganaya, wanaag u bayray, u socda wanaag iyo cadaalad iyo horumar iyo kala dambayn iyo islaamnimo iyo wixii lagu halaagsamay inaan dib loogu noqon. Anugu wax halkan ku jira adduunka intaan joogay ma arkin. Laba jeer baan Soomaaliya intaan imid, caraba jarteen baan soo maray, far layma saarin. Caraawiyaan soo maray, Xamar baan soo maray, far layma saarin. Aad baana waxumay maanta Hargeysa in laygu dulmiyo, in laygu jijiido haweenka iyo carruurta hortooda, in meel ganacsi oo private affair taliyihii Muuse Biixi oo feer igala daalay sidii jabhaddii SNM oo u dhaqmay oo qaran anugu aan u malaynayay laga gudbay huhaadi iyo godka iyo dhufayska lasu geli jiray. Aad baan u cambaaraynahaya. Anugu dadkaan waxba uma dhimin, sharaftooda waxma uma dhimin, karaamadooda wax uma dhimin. Waxaa laga naxay shacabkii oo jecel taageerada shacabka halkaan degan ay ii hayaan baa laga naxay. Looma hayo Muuse Biixi taageerada layga haya Hargeysa. Wallahi baan loo hayno, billahi tallaahi, laba qof oo usoo banaan baxaysa Muuse Biixinaysa jira. Shacabkiibuu kaxaystay baa la yidhi ninkaan, waxaasaa la faafiyey, dadkiibuu naa kaxaystay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waad ii jeedaa, waa dilnahay. Caawa haddaan dhinto, Muuse Biixi baa dilkayga mas-uulka ah. Cid kale oo loo haysto ma jiro. Kursiga asagaa ku fadhiya, Muuse Biixi ayaa mas-uulka ah. Hadday Muuse Biixi kasoo gudubtana, beesha Isaaq baa mas-uulka ah. Walaalahay aan martidooda ahay isoo dhaweeyey, sharaf la iisoo dhaweeyey, ehelnimo la iisoo dhaweeyey. See u dhihi kartaa Soomaali weyn? Margigaa go-an. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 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 Hadduu ahaan lahaa nin alkolista oo ciyaal mooryaan oo Isaaq oo meelahan iska dhacdhacaya, waxbay ahaan lahayd. Hadduu ahaan lahaa nin, haddii Ilaahay ku idmahayo, yani alkoliste ah ama nin iska yani waxbayba ahaan lahayd. Taliyihii Muuse Biixi ugu sarreeyey, Muuse Biixi ciidamadiisa, shacabkii o dhan shib waa shacbigu la haysto, gumaysi ku jira, nin dhaqaaqi kara male. Shacabka bud baa lagu garaacaa, shacabka dulmi baa ka jira meeshaan. Shacabka Siyaad Barre xilligiisa xalaal baa la ahaa. Wallaahi bilaahi, Ilaahu naxariiso Siyaad Barre, Ilaahu Siyaad Barre ku naxariiso, Allahuma arxam Muxamed Siyaad Barre. War dadka halkan jooga waa la haystaa. Isaaqa xataa ma hadli karaan, wallaahi ma hadli karaan. Cadaalad kama jirto, wallaahi cadaalad kama jirto. War wax halkan ka jira kama jiraan booliiska halkan, laakiin I don't know. War Isaaqi gobtahaanu ma arkin, xalaasha ahaa aan aqoon jiray ma arkin. Haddii Ilahay kudmaayo, wallaahi baan arkin oo bilaahi arkin. Wax uraaga ah baan arkan oo Tigree baan arka. Haddii Ilahay kudmaayo, ina iliba halkan xukumo oo gabdhaha ka wasa. Rag hadday yihiin ha iska dhiciyeenoo cadaalada ku dhaqmeenoo islaamnimo ha ku dhaqmeenoo garsoor cadaalada ha samaysteenoo. Anugu hadda kolba waa dhimanayaa, dhaawacan baan u dhimanayaa, ama haddaan u dhiman ama berri ama usbuucan ama bil, sababto I'm sure dhiig baa igu socda, igu furan hadda. Haddii Ilahay kudmaayo, beenna idiin sheegi maayo. Halkaas bayna iga garaacayeen iyo halkaas iyo halkaas iga garaacayeen. Hadda waa iga dardaaran waxa kan iyo hadal. Isaaq anu walaalahay weeye. Hadda Soomaalidu garbay isu dhigan jirtay. Haddii Ilahay kudmahayo, qabiil walba hadduu inta calan taagto dadka dulmiyo, haddee Ilaahayna waa ujeedaa dulmigana. Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla. Laakiin waxaa la yaab leh, aniga jarteen weligay saan waxa uga sheegay Cabdiweli Gaas, qof bani aadam inaan wax uga sheegin.
Haddana Cabdiweligaas aniga yani beesha Majarteen iyadoo yani ciidamo labisan oo Majarteen ah yaa madaxa igama garaaceen aniga haddii Ilahay ku idmahayo. Ciidamo Galmudug ama Hawiye oo Sacadaan madaxa igama garaaceen. Ciidamo haddii Ilahay ku idmahayo Raxan Weyn ahne weliba dabla, wallaahi ilin baa iga socota inaan been idiin sheegayn, dabla ah oo yani Raxan Weyn ahne ima yani taliya Raxan Weyn ahna ima feereen, Raxan taliye Ogaadeenana ima feereen. Alcolist uu ahaa taliyihii Muuse Biixi ee maanta aniga feerka igala daalay. Nin muslima inuu ahaana umalayn maayo, gaal inuu yahay baan anigu u malaynaya haddii Ilahay kudma, muslim inuusan baan u malaynaya. Dadkii kiristaanka la sheegi jiray inuu ahaa baan u malaynaya anigu haddii Ilahay kudma, ana aaminsanahay haddii Ilahay kudmahayo, sababtoo ah yani waxaan muslimnimo maaha, waxaan islaamnimo maaha. Nin muslima oo dad ehelkiisa la jooga oo waxaan ciwaanka kasoo dhigay hore farxadda iyo rayraynta iyo dalxiiska iyo aan ku jiro magaalada Hargeysa ayaan ciwaan uga dhigay. Kurus geel iyo maraq iyo caano iyo liin iyo walaalo ila fadhiyo farxsan iyo hareeraha iga fadhiyay. Soomaaliya waa arkayseen, Soomaali weyney. Ninkaa taliyaha wuxuu yidhi, "Soomaali weyn maxaad ugu haysaa?" buu yidhi. War haddaan leeyahay oo berri baan leeyahay oo beri dan baan leeyahay oo sadan baan leeyahay. Soomaali weyn, United States of Greater Somalia, waa ku dhoonaanaya waana ku dhimanaya. Jigjiga oo xora, Qalaafo oo xora, Harar iyo Hawaash oo xora, Laamu iyo Nairobi oo xora, badda oo xora, beriga oo xora, waa ku dhimanaya waana ku noolaanaya. I am sorry in Ina Iley oo criminal ah oo Oromo xasuuqay oo Isaaq xasuuqay oo Mareexaan xasuuqay oo Dhulbaanta xasuuqay oo Majarteen xasuuqay oo Leelkase xasuuqay oo Xawaadle xasuuqay oo Habargidir xasuuqay oo xasuuqay haddii Ilahay kudmahayo xasuuqay Xawaadle oo xasuuqay Cayr xasuuqay oo xasuuqay Raxan Weyn oo xasuuqay Mareexaan oo xasuuqay Soomaali Weyn, Canfar iyo Ciise Isaaq, in maanta Hargeysa dhexdeedii uu maaragtay ku jir dilahayo boqorka shanta Soomaaliya, in Muuse Biixi uu noqday lamood mase noqon, in uu maaragtay meesha ay ka jirto Amxaaro ay ku niikinayso, in Etoobiya qofkay doonto ay ku dilayso, in Qalbi Dhagax sidiisii oo kale yacni ay ka jirto. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ama taliya ku-xigeenka Hargeysa Cagaweyne. Ninkaas nin sharaf la weeye. Shabaqlihii ay u riteen maafiyada criminaliska bilaa naxariista ah, bilaa naxariista ah baan leeyahay, oo dariiska iyo sharafta ka wasakheeyay beesha Isaaq. Maantana taliyahaas maxkamad in lasoo taago ay mudan tahay haddii Isaaq sharaf leeyahay weeye oo karaamo u leeyahay. Ninkii koodka ijibshay Muuse Biixi baana waxaas ka dambeeya oo la og. Haddee Muuse anigu saan uma qabin, laakiin lamood mase noqon. Waxa halkaan ka dhacday, cuquubada halkaan ka dhacdayna, waxaan ka baqayaa inay sabab noqoto, Ilaahay kama dhige, ee yacni waxa koonfurta ka dhacay oo kale inay ka dhacaan baan ka baqayaa. Anigu naftaan adare ama iga bixi ama iga dhicin, waxayna u egtahay inay iga dhacayso, sababtoo ah madaxa kor uma qaadi karo, yani dhiig baa igu furmay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, cadaalad ma jirto meeshaan, dulmi baa ka jira meeshaan, culummadu waa baqaysaa meeshaan, ganacsatadu waa baqaysaa meeshaan, wadanigu waa baqahayaa meeshaan, ninka geesiga waa baqahayaa meeshaan. Xataa Isaaq xor ahoo dhulkiisa u madax bannaan ma jiraan. Ninkii Isaaq oo hadla god dheer baa lagu ridahayaa, ninkii sharafta ka hadla waa la xirahayaa, ninkii karaamada ka hadla waa la xirahayaa, ninkii ka hadla war xataa dadka Somaliland la dhaho, dadka qabaa'iloka halkan degan sharaf ha ku noolaadeen, cadaalad ha ku noolaadeen, wax wada qaybsi ha ku noolaadeen, wixii dhacay ha iska saxeen, lama ogola, god baa lagu ridahayaa, xoog baa lagu haystaa dadka. Anigu marka waxaan ka baqayaa in qabiil walba oo deegaanka Somaliland jira maanta hubka inuu qaato, maadaama si live ah taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Muuse Biixi oo dadkii adduunka iyadoo laga daawanayo feer iyo farlaab iga daalay, waa laiga damiyey telefoonka, qoryaha laygu qabtay waad ujeedeen. Walaalayaal, dadweynuhu waa ujeeday, America, Yurub, hay-adaha xuquuqul insaanka, maxkamadda international, maxkamadda caalamka Hague, meel walba waa ujeedaan dictatorshipka meeshaan ka jirta, dulmiga ka jira Hargeysa, cadaalad darrada ka jirta Hargeysa, xoriyatul qowl aan ka jirin, Qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada ka jirta waad ujeedaan. Ummadda Islaamka waad ujeedaan, Muslim Soomaali weyne waad ujeedaan. Hadda qabiil walowba anugu qaran baan u qabay meeshaan. Qabiil walowba calanka waxaan ku hadlay waad arkaysa. War Isaaqow, dulmiga iga daayaan lahaa. Isaaq way isoo dhaweeyeen, Isaaq way isharfeen, Isaaq way ikaraameeyeen, Isaaq shacabkiisu hoteeladoodiiba ii fureen. Anoo farxsan baan Hargeysa iyo quruxdeeda tan iyo xalay iyo shalay iyo damaashada aan ku jira idiin duubahayay. Qasriyo iyo madaxtooye ii dejiyeen, wax walboo sharaf leba waxba iima dhibin, waa ehelkay. Laakiin dalka waa la haystaa. Jabhad anugu ma dhahayo, laakiin dad aanaan aqoon baa haysta. Xataa yani qaran dadku ay u taliyaan oo qaranka ka idan qaata ama ka madax bannaan military ma ahan. Waxaa haysta dhasagle baa haysta, waxaa haysta qowmiyado jinni baa haysta. Waxaan leeyahay caqliga hayn kusoo noqdo beelaha halkan dagow, Isaaqow gaar ahaan, xor noqda, gumaysiga iska xoreeya. Taasaan ku dhimanahaya aniga, idila haddaad rabtaan. Gumaysiga Ina Iley, gumaysiga Etoobiya, gumaysiga khaniisiinta Carbeed ee Imaaraadya leh, lacagta iyo doolarka iyo laaluushka iyo socota iyo xaaraanta meesha ka socota. Waxaan leeyahay Isaaqow, rag noqda, dalkiina dhista. Bal midnimada iyo hanoo dambayso iyo waa kala tagnay. Anugu weligeena inkama maqlin, igamina maqlin. Anugu wax gacanta iigu jira caawa ma jiraan. Dad xor noqonaysaan iyo Soomaali madax banaani haddii kale iyo anigu iguma jirto. Anigu miskiinka Allah lay dhahaa. Miskiinka Allahna gurigiina ayuu marti u noqday, Ilaahay marti u noqday, uma gurigiinu marti u noqday. Marka yani Soomaali weyn.